Maasha Allah. Wallah dheer, thank you. Reyda garaad soo dhawow, garaadka guud baa yimaaday. Soo dhawow adeer macane.
Waxay barnaamijka ugu horreeya wax badan kalama socdo. Waayahan baan is aragnan ku salaamo baan usoo qabsaday, laakiin briefing hadda ay siisaan insha Allah aragtideedan ka jeedinaya iyadana.
Adeer, briefing kalama yaalo. Wiilkan walaalkeen ah oo wiil abti u nahay ah oo Soomaaliya ka yimaaday, Kenya yimaaday, Canada yimaaday, intaasna Soomaaliya oo dhan isugu kacday inuu Canada yimaado, maantana oo u gashay meeshuu ku dhashay inuu yimaado. Marka annaga waxaan usoo gelinay inaan tusno inuu maanta nabad qabo, uu qofku u baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala aysan jirin, laakiin weliba aan rabno inaan garab taagnaano. Saasaan usoo furnay qolka, asagaan usoo galnay.
Maasha Allah, Canadian boy waa salaamaya adeer, waa ku salaamaya ama abti. Ilaahay kusoo nabad celiyey, alxamdulilah. Horta marka ugu horeysa u dheh. Marka labaad, western countries waa temporary life. Mar walba Afrikada aanu ka nimid bay qof kastaaba niyada ku haya. Cadaanku xataa maanta hadday heli karayaan meel ay salka la galaan Afrika way jeclaan lahaay. Ku talagal ciidda keliya aan lagaa cunsuriyeyneynin, ciidda keliya aad leedahay inay Afrika tahay. Isbeddel si aad ugu samayn lahayd, horumar si aad Afrika u gaarsiin lahayd, Afrika sidaad haddii Ilaahay guriga ula jaan qaadi lahayd markii aad shaqaysatid, waxbaratid, gurigaaga hooyo waa halkaas. U shaqayso, u tabaabushayso. Retirement meesha aanu qof kasta hadda ku fikaraya inuu dib ugu noqdo waa ayada. Marka horena civil war baa naga soo waday, khiyaarka iyagu waana soo bixin. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inuu nabad nooga dhigo. Haddii nabad noqon weydo Soomaaliya, xataa Afrikada kale kaan caloosha ku haynaa. Africa is a paradise, waa janno yar Africa, laakiin dad badan ma ogsoona. Marka waxaan kugula talinayaa dhaqankaaga, diintaada, haddii Ilaahay kuro dadnimadaada iyo dadkaaga ku dhex jir intaba ku adkow. Asalaamu calaykum.
Yah.
Soomaali miye?
In dhalinyarada marka maxaa Tujaana maxaa aniga kaleto igu ka haray?
Abti, Soomaali waa tahay. Soomaali mar haddii aad half Soomaali xataa aad tahay, Soomaali waa tahay. Taa ogsoonow. Cid ku oran ya.
Soomaali taas ma aaminsan kaliya.
No, Soomaali Italian baa jira, Soomaali Yemeniin baa jira, Soomaali waxaa jira haddii Ilaahay ku ran yahay Eritrean Soomaali, dad badan oo magaciisa hadda waxaan kuu sheegi karayaa.
Reedab wiilka waa lasoo cunsuriyey, war maweed.
Dhanka Soomaali eeka aabbaha hadduu Soomaali yahay, yani aabbaha Soomaali hadduu yahay ay og yihiin, saas all you know, saasa Soomaali ku noqon kartaa mooye dhanka hore Soomaali kama noqon.
Okay, wax yar baan rabaa inaan wiilka tuso.
Anaa xataa waa aamintaa.
Adeer macaan, wax yar baan ku tusayaa. Ma taqaanaa sheekha caalimka weyn ee Soomaaliyeed? Ma taqaanaa ee hadda Soomaaliga ah ee Soomaaliyeed ee Soomaalidu ay ku faantay, Sheekh Maxamed Idriis, ma taqaanaa?
May.
Google garee, waa nin caan ah.
Ah, waa run.
Himself as Somali.
Asalkiisana waxaa weye Eritrean wey.
Waa Eritrea ninkaas asalkiisa, waana Soomaali.
Abti baan u ahay aad iyo aad.
Ha, marka Soomaalinimadu ma waxa adigu adiga maaha, ummaddu siday kugu arkaan waa sida adigu isku aragtid. Haddaad adigu Soomaali aad aaminsan tahay inaad Soomaali tahay, Soomaali baad ahaanaysaa, weligaana ahaanaysaa. Soomaalinimo wax ka qaalisan adduunka ma jirto. Waxaa jira dad Talyaani ah oo half Talyaani ah oo aabayaasho Talyaani ahaayeen ama hooyooyinkood ahaayeen oo sidaasoo kale Soomaalinimada ugu dhinta oo aaminsan. Soomaalida dad badan oo Yemeniyiin oo waxaa jira iska dhal ah oo Soomaalinimadooda aan ka tegin, Jordaniyiin waxaa jira, Syrian baa la helayaa, waxaa la helayaa haddii Ilaahay ku reeyahay Afrikaaniska kale taxtaa la helayaa, Ethiopian baa la helayaa xataa half Soomaali ah. Qofku Soomaalinimadiisa ugama baxo shakhsi ama laba shakhsi oo dhalinyaro ah oo aan indhergarad ahayn hadal ay ku yidhahdaan.
Laakiin reer dabow, adaa hadal ku wato garaad. Meel beedan iska fahmin. Waxaan u malaynaya aduguna hadalka meel baad u wadaa, waa runtaa. Maxamedna Canadian boyna meel baa wacdo, waxbuu soo arkay. Saad wax u sheegtayna waa u jiraa, asaga su wax u sheegayna waa u jiraa, waa runtii. Marka annagu hadda Soomaali nahay, Maxamed khayr Allah siiyo.
I apologize wax kastoo khaladaada oo laga galay.
Aad iyo aad. Ha, waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaan dhexdiina hadalkii isu keenaan rabaa. Maxamed waa wiilaan adeer u nahay, marna abti u nahay, weliba xagga abtinimada u badanaya, adeernimada u badan. Waana wiil ku dhashay Canada ku dhashay weeye, maasha Allah. Waana nin diintiisa maasha Allah mataqaanaa Islaam ku dhashay, xari xalaala ku dhashay, hooyadii Soomaali tahay, aabihii Islaam yahay. Intaa marka laga soo tago, annagoo Soomaaliya, aniga adigoo raydaba ba waxaa laga yaabaa ehelna socogna, waxaa laga yaabaa inaan qabiil isku cayno, qabiil isku dilno waa laga yaabaa. Soomaalida kalena sidoo kale. Macnaha wuxuu soo arkay Maxamed baa waxay tahay ayakiyo intay iscunsuriyeen oo isdileen bay asagana cunsurinimadii ku dareen ee yidhaahdeen Soomaali ma tihid.
Fahan macnaha wiilka sawir buu wataa, sawir cad wuxuu soo arkay weeye, dhowr iyo toban sano dalka joogaa. Soo halkaasaan rabay inaan isfahankiina ka keeno. Adiguna halkaad hadalku wata waa saxan tahay, asagana gar buu leeyahay, ma garat? Cali garle, Caydiidna garle, labadiina garta waa leedihiin.
Ha, maya, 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 waa absolutely, wiilka waan fahmay.
Aad iyo
Laakiin adigu isbedel muuji baan ka wadaa, yacni Soomaalinimadaada haddaad adigu ku dhegan tahay, qof kaa fujin karaa ma jiraan.
Hadda wadamada caalamka, wadamada caalamka.
Adeer. Qabiilada Soomaalida qaar baa waxay aaminsan yihiin inay Soomaali ay half Soomaali ay yihiin oo Carab ay ka soo jeedaan. Cid Soomaali ka saari kartaana ma jiraan. Marka waxaad adigu aamintid bay ku xiran tahay, ma fahamtid?
Maxamed, waan kaa dhexgalo. Reeda, waan ka dhexgalo horta. Maxamedow, afar wiilaan dhalay oo gabadhan ii dhashay, gabadhan cadaanka cadaana dhashay.
Ilmaha AJ meeshay maraan baad maraysaa.
Haa, Ilaah waan ku dhaartay, waysa i dhowranaa, been kuu sheegin. Caruurteeda meeshay maraan baa maraysaa. Hadday half Soomaali yihiin, half Soomaali bay yihiin. Hadday Soomaali ahayn, Soomaali bay yihiin. Aabbihii iyo hooyadii maxaa kal xaq xumeeyey? Hooyadina waa Soomaali, aabbihina waa Soomaali. Gabadha Soomaaliya wiilkii Soomaaliya dhasho, wiilkii wuxuu wadanka ka yahay keyga ka yahay, oo gabadha wiilkeeda ka yahay. Yaa waxaa lagu sheegay cunug reer baadiye ah oo Soomaaliya joogo oo wax kugu yiri ha ka qaadan. Dadka cilmigana waa la joogtaa hadda oo wax yaqaano. Marka waxaan ku leeyahay, adeer macaane, laandheeraa tahay, wiil walaalkeenaa tahay, wiil adeer unahaa tahay, noolow. Aniga marka dambe aan isku nimaano, dad baa isla hadlaynaa, gabdhaha giftirada isla hadlaynaa, reedaba waxaa jiro dadka saacideeyaa jiro. Waxaan jeclahay inaan maaragtay lagu soo dhaweeyo, si fiican lagu soo dhaweeyo oo si sharaf leh. Waa salaam weyn aan ku taagayaa. Haddii adiga iyo walaalkay Abtijaar wax iga baahan tihiin oo kaleta ah oo raba inaan qolka sii furnaado, waan iisoo furi karaa. Haddii kale iska tagaayo, isana iska seexdaan jeclaan lahaa.
Hal mar AJ mi maqshaa?
Aa baayis.
Shiiqeena kalena ku dar, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, hooyadiisa waa Masaari waay, waa shiiqeena isagana, maasha Allah, oo Soomaali ah. Marka waxaa waay dadkeenana ayagaa heerkaas gaarsiiyey Maxamed. Markana insha Allah maaragta waa Soomaali. Insha Allah.
Aniga xaaska Canada aadayna haddii ilaa yidhaha samarka marka la gaaro.
Canada, Canada, haa, walaa ani asxaabteyda dhanaa Canada joogto. Waan u sheegayaa.
Annaga Canada waa aadaynaa. Maybe waa is arkaynaa.
Toronto.
Marka
Haa, 6 saaca isku jirnaa annaga, baabuuraan ku aadi karnaa, waa u tagi karnaa. Next time aan Canada aado waa u tagaya Maxamed.
Darbi boodo anaga ma nihin. Marka waa marka Maxamedow, hurdaa kuusoo kuu jeedaa saaxiibkay.
Maasha Allah.
Abdijaani, maxaa kaleeto ku darsanayda bo?
Hadal hadal kasoo bax muud kasoo aan ma hadlaa. Bal AJO niyo aad u mahadsantahay maadaama mataqaanaa nagu casuunto qolkaadu. Isma laheen mataqaanaa AJ qolkiisa kasoo muuqane, fahmi haddaa raadista xataa ah AJ yacni mar la sheekeysanay mise qolkiisa mataqaanaa tagay mar isma laheen. Mataqaanaa niyo aad u mahadsan tahay, dadkaadana mataqaanaa aad u mahadsan yihiin sida ii sharfeen ay ii soo dhaweeyeen. Mataqaanaa intaan yahay sii baxa insha Allah.
Hooyaday isoo wiciisa dhehaysa wiilkan labadan wiil waa taageera adi qof kale ka hadla AJ ka hadlaaday. Hooyaday isoo wiciisa dhehaysa wiilkan ma yimaada Canada, hooyo kheyr laana siiyo Soomaali way soo duceynaysa marka inta ku jirteen. Marka walaalkay kheyr aan ku rajeynaa, aniga xataa ku taageeraa. Ilaahi subxaana watacaala aniga waana badan kuma siinaya saaxiib, nin iga aqli badanaa tahay, nin aqli lahaa tahay, nin deganaa tahay, wiil mentorana waa haysataa oo aad u fiican oo walaalkeen ah. Noolo walaalkay. Wixii horeeto waxaa iloobi kartin ilo wixii niyadda ku haysan karto keen adaan ragaa tahay saaxiib. Aniga eji ahaan ah wixii qalad waa iska ilooba, hore u socdaa saaxiib. Ninaan TikTok isku dagaalana weligii niyadda kuma helin, waa iska dhaafa, horaan naga socdaa. Inoolo walaalkay qaaliga, kheyra ku rajeynaa.
Ha niyahow, ani qodob baan dhihi lahaa, waana sii bixi lahaa idinkoo mahadsan. Horta dhammaantiinba aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa suurto geliyey inaanu meeshaan madashaan quruxda badan inaanu ku kulanno. Ka sokow waxaa suurtogeliyey walaalkeen AJ family, qolkiisa ayaa asaa suurtogeliyey inaynu halkan Maxamed iyo Abutujaana, Amaal, Raydab, dhammaan inaynu halkaan isugu nimaano iyo walaalaha Soomaaliyeed oo dhowr kun oo na daawanaysaba. Anigu dardaarankeyga wuxuu yahay, hadal intuu qurux badan yahay waynu niri, waxaynu Maxamed tala siin karno, tusaale siin karno, u nasteexeyn karno, Maxamed waa niri. Asagana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Meesha uu imaadayna hadda meel khayr qabta Ilaahay ha uga dhigo, sharta iyo xumaantana Ilaahay gees ha ka mariyo. Maxamed waa nin foojigan, waa nin very smart ah, waa nin degan.
Waa nin og halka uu u socdo iyo visionka uu leeyahay iyo mustaqbalka uu leeyahay, halka uu hiigsanayo. Maxamedow, waa hees baa waxay ahayd: nin lagu seexdo ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan. Maxamed, ha seexan. Reer baa ku sugaya, nolol baa ku sugaysa, naftaadaa ku sugaysa, nafaf badan oo kugu xiriira ku sugayo, oo hooyo ka mid tahay, walaalo ka mid tahay, ehel badan baa ku sugaya. Annaguna waxaan sugaynaa insha Allah biidni Illahi kariim horumarkaagii iyo ma taqaannaa guulahaagii. Annagu waa inoo farxad inta Soomaaliyeed oo walaalihii Soomaaliyeed kuu soo duceeyey, intii wax ku tiray, walaalkeen Abutujaana iyo walaalaha badan, walaashay Hana Brant hadaayana maasha Allah hadal wanaagsan ayuu ka sheegay. Ayadana aad iyo aad qof kastoo ku siiya talo iyo qof $1 kugu darsaday waxbuu ku taray, maasha Allah. Waxaan ku soo gabanaya waxaa weeye, war aad idiin salaamaya insha Allah. Waxaana inoo ballanaa siduu walaalkii AJ sheegay, walaalkeen maalintii iyo saacaddii la soo go'aamiyo walaalkeen inaynu wax tarno diyaar baynu u nahay. Mideeda kalena, dadka deegaanka la degan reer Toronto ah mise Canada, weli special magaalada la joogo, Toronto la joogo, dad badan baa arkaya soo qorayay: "Maxamed waa ku kaxeynaynaa iyo vacation aan ku kaxeynaynaa iyo out ku kaxeynaynaa iyo cashaan ku geynaynaa qado." Anigu waxaan dhihi lahaa, war xashaa lilah Maxamed, intaasi waxaa uga muhiimsan Maxamed inaad sida kale wax u tartaan. Maxamed inaad sida kale wax u tartaan. Xilli wuxuu yimaaday qabowaad buu yimaaday, shopping buu u baahan yahay, ma taqaannaa deegaan buu u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay. Waa ninka yaro 20 jirka, xaaladihiisu iyo baahidiisu ay badan yihiin. Waxba ha oranina casho la cuno iyo cunno la cuno musqul la geeyo. Waxaa ka qurux badan walaalkaa wax yaroo qurux badanoo uu haysto uu isticmaalo. Waa nin yar, waxbuu rabaa inuu barto, laptop buu u baahan yahay, taleefon buu u baahan yahay, xaalado badan baa jira. Haddaad Maxamed wax tarayso, haddee wax muuqdo uu Maxamedna ku farxaayo, berina kugu soo xasuusanaya ee tar. Laakiin ma aha laakiin cashaan kuu kaxeynaya iyo ma taqaannaa out baan ku geenaya caawi baa ku soo wareejinaya magaalo iyo taasi anigu waxaan u arkaa inaysan waxba faa'iido lahayn. Walaalayaal, intaasaan dhihi lahaa walaalaha Soomaaliyeed oo jecel ee aad u danaynayo Maxamed inay arkaan mise inay wax taraan, intaasaan dhihi lahaa. Maxamedow, aad baan ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo, farxad ku seexo. Waa daalan tahay, shaloo dhan ayaad safar ku soo jirtay. Iska seexo Maxamed. Haddee insha Allah haddee talooyin badan iyo digniinana waa qabtaa. Dhexdaada xiro, nin rag oo isku tashtay oo mataqaanaayo ma taqaannaa danihiisa iyo xaaladihiisa focus gareeyo noqo, dib ha u laaban. Kuguma ogi wiil yaroo surwaalka ka dhacayo, kuguma ogi wiil yaroo surwaalka ka dhacayo, jeegada xiiranayo, waa saaxiibkay iyo intaan wada aadaynaa iyo ma taqaannaa balooni baan u raacaya. Iska hilmaam waxaas, forget about waxaas. Hooyaa ku sugaysa iyo reer Soomaali weyn oo dhanna. Waxaa tahay beer ay beerteen, tabacaagi baa la sugayaa, mirahaagi baa la sugayaa. Ha noqdaan mirahaaga miro macaan oo ay Soomaali ku farxaan ha noqdaan. Aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Inta halkaan joogto, walaalaha kor saaran iyo kuwana daawanayo, anigu waa sii baxaya insha Allah. AJ dhammaantiin Aydab insha Allah iyo Maxamed.
Abdijaane.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan soo gaarnaa oo malaynaa gebagabadii barnaamijkeena. Maxamed, aad u mahadsan tahay. Koley walaalaha waa ku soo dhaweeyeen qolka AG Family, ku soo dhawow. Su'aalaha haddii qaarkood ay negative ahaayeen ka raalli ahaaw. Koley wax lagu ahayn. Waa ku salaamayaa walaalkiis, walaalaha kale hoos jooga, sidoo kale wasiirka oo nagala qayb galay barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay. Anigu koley wax kaloo dheeraadaas ma sii dhahayo, waxaan ku soo gabagabeynayaa: subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk.
Maasha Allah walaalkay, thank you so much. Maxamed, thank you walaalkay. Markale isku noqon ayaa buu.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, maasha Allah.
Okay, thank you adeer macane. Thank you great.
Walaalkay iyo wiilka abti waa dhammaantiin oo dhan khayr Allah siiyo. Ninkaana Ilaaha ku guuleeyo wuxuu jecel yahay. Aniga ninkaan waa iscafinay, waxaan isku haysana male. Cafiya masaabax horena waa u iri. Ninkaas waxaan u qaba male, wuxuu ii qaba male. Dad walaalaha nahay, misena waarid isku ah. Cafiya masaabax, wiilka ka shaqeeyana khayr Allah siiyo.
Maasha Allah, thank you walaalkay.
Yani macnaha cafiska dhankeyga ku soo go'a.
Maxaa tiri Maxamed? Kuma maqlin abow.
Malii maqli miyaa?
Waddanku maxaa tiri? Kuma soo celi, kuma maqlin.
Ani Gurceel haddaa wax kaaliyaa dhah oo i cafiyo khayr waa dhah, ma fahamta? Haddaa wax kaali oo i cafiyibo khayr waa dhah, ma fahmino?
Gurceelow, wiilkan muxuu ka maxaa ka hadlaysa kuga cafiyaa?
Ma hadleen, laakiin hadal yaroo xoogaa si kale loo bedelay marka hadalkii hadduu xataa.
Adiga inaad tirahdo Gurceelow, ow adi cafi inaad tirahdo soo maahan.
Asoo igu soo xadgudba xataa farta kuma fiiqin.
AJ, hadalka u daa Maxamed, sii daa Maxamedow.
Okay, waaya Maxamed u soco.
Karaa markuu hadal ma taqaannaa hadal xabo ma taraayo. Asoo farta igu soo fiiqa Gurceel, ana farta kuma fiiqin, xabo kama sheegin, magaciisa xataa maana sheegin. Caaba ii koo ee aa Gurceel aa dhah, ma fahamta?
Okay, Maxamedow, su-aalaan ku weydiinayaa adeer. Adeer macaan, Gurceel ma waxaa ka tabanaysaa jiro? Hadda wuxuuna yidhi waa iscafinay, anigana waa cafiyey, calooshaan ka cafiyey. Adiga shakhsi ahaan Maxamed, inta hadda aan noosha dhegeyso. Maxamed, adeer macaan, hamar dhegeyso, adeer dhegeyso, adeer hamar dhegeyso. Adeer, inta kugu jirto aynu halkaan wada saaranay, Soomaalina maqlayso, Gurceel adeer ma waxbaa u qabtaa?
Waa qabaa.
Maasha Allah, adeer macaan, sii daa, sii daa.
Inta Inta ma ka sheegaysaa ama niyadaad ku haysanaysaa?
Maya, daa. Xalaal maalin cad baa lagu Xalaal.
Uda, uda.
Kumatigaa ka fiirsan kartiin be waxa u qabay dadaa iisoo qorooy.
Eje, hadalka ma iidays adeer macaan, xalaal maalin cad baa lagu taaye.
Hadda wiil abtigiis waaye inay isku dheeraadaan.
Maya adeer, xumaanta dee maya, waxaan rabnaa ee fiiri, Gurceelna waa saaxiibkay, wiilkan adeer baan u nahay, ma garate? Waxaan rabnaa wiilkiyo fiyow, Gurceel fiyow inuu meesha ka tago.
Okay.
Adeer Maxamed, maxaad Gurceel ka tabanaysaa? Sii daa.
Gurceel wax yar ani qalad yar iguma galin. Ani ma waxaan social media ku jiraan dhan si u hadlaayeen, ma fahanti? Waxaan social media ku jira dhan si u hadlaayeen, si caynayeen, si wax ay sheegayeen kalama jecli. Maanta haddeer hadday soo wacaan niyo ay dhahaan niyo bal is cafino, mataqaana cafi kalama jecli oo wallahi ugu bilaa ugu tallaahi ku dhahay, ma fahanti? Laakiin Gurceel wuxuu yani uu igu sameeyey mise yani wuxuu farta igu fiiq wax oo mataqaana nafteeda halis geli karta cimrigii inta ka dhiman, ma fahanti?
Okay adeer, hadalku ku yiri waa maxay? Isagana haddayna mayga u dhiibaynaa, wuu ka jawaabayaa. Noo sheeg adeer.
Ama waxay noqon lahayd in lii dilo ama waxay noqon lahayd in cimrigii inta ka dhiman aa xabsi aa galo, ma fahanti?
Waa garta, soo kufi adeer macaan, asaan siinaynaa mayge, soo kufi. Maxaa ka tabanaysaa hadda? Maxaase ka rabtaa adeer?
Ninkan Taaganiyo nafta ilaahay.
Ma inuu ku raaligeliyo? Okay. Okay, waaya. Okay Maxamed, waa dhegeysan. Eej hamar iida adeer macaan. Okay Maxamed, waa ku dhegeysan adeer, muud noo gal. Allah, hadalkii halkii ku wanaagsanaa insha Allah, halkii hadalka dhig, sii daa.
Samaynba su'aalo yar yaroo meel la iska weydiinayaan su'aal ka weydiiyey, su-aashaasna inuu qalad u arkaan dareemay. Dadka Soomaalidaana waxay jecel yihiin markii su'aal qofka la weydiiyo inay dadka dhinac kale u qaataan oo ay wax ku dardaraan. Anigu niyo dad ma dulmiyo, laakiin Soomaalida waa taqaan, commenti ku dhiglayaasha dhinac kale u sarrifay. Aniga taas haddaad dhibsatana oo ay hadalkaas su-aasha lagu weydiiye aad dhib u aragtana, niyow xaggayga raalli ka noqaane, raalli wax ka weynna ma jirto. Su-aashaasna su-aal aniga waxay ahayd oo dadkao dhan ay wada weydiinayan, ka wada guuxaysay. Su-aashii baa la sarrifay oo laga dhiga nooc kale. Wax kaloo weyn meeshaa ma jirin. Haddaba hadda diidan, anigu hadda wax oo gooniyo aan u arka ma jirto. Isagaa jooska iskale, ma fahamti?
Maxamed sida.
Niyo horta mataqaanaa qofka qalad walba ha kaa galo micnaha, ma fahanti? Waa cafis, waa mid oo mataqaanaa midee mataqaanaa koobka oo kusoo shubanaa waa, ma fahanti? Qalad walba ha kaa galo, laakiin mataqaanaa ninkan wixii ma qirsanaa ku dhahay, mana aaminsana qalad inuu iga galo. Haddeer fiiri sida uu hadlaa, fiiri. War aniga mataqaanaa waagaas qof su-aal ku weydiiyey qof kale waa la garanaa, kilibyada lagama weynaa, mataqaanaa TikTok lagama weynaayo. Ani ima dhihiniyo hey qoladaas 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 ma ahayd mise saas saasaa maqlay, maxaa ka jiro? Su-aal waa la yaqaanaa, ma fahanti? Su-aal waa wada naqaanaa, laakiin ninkan anaa soo ogaaday, anaa soo ogaadou dhahaa. Kilibkaas waa la keena, reer committee way keenayiin. Anaa soo ogaadou leeyahay 6 sano qoladaas duurka ku jirta oo ka mid ahaa ninkan, ma fahanti? Anaana soo ogaaday, wuuna yahay uu leeyahay, wuuna yahay uu leeyahay. Marka waana la ogaanaha oo mataqaana haddee mataqaana ee noqoto su-aal Gurceel oo taa inuu wax iga weydiiyo ee noqoto, ani Gurceel xaaba kuma haysto, waa cafiyey. Laakiin haddee noqoto asoo idhahayo oo farta igu fiiqa oo ileh anaa soo ogaado, anaa soo ogaaday ilaa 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 buu noogu yahay, mataqaanaa ninkan qaladkiisa la siiyo.
Waa yahay Maxamed, waad garnaqsatay, waa ku dhegaysanay, nin rag siduu u hadli lahaa.
Wasiir makaa dhex galaa? Wasiir makaa dhex galaa?
Hay adeer, sii daa.
Adeer, maadaama inaan buuqan geliyo ma jecli.
Adeer, hawshaan rabaa inaan soo geliyo rabaa adeer.
Waxaan jeclaa Waxaan jeclaan lahaa maalin kale inaan usoo furno qolka labadooda, aan la hadalsiino, aan dhex gelino. Maalin kale ma ka dhigan karnaa?